Inta maxaad kaa galay soo baarada weliyaa. Waxaa shakigiisu beenoobi doonaa ama rumoobi doonaa ninka shakiga qaba. Albaabna laga celin karaa ma jirto, mas-uul aan noo jawaabayna ma jirto, dowladdeena waa wada hadlaynaa.
Halkan oo xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland waxaa shir gaar oo ku dhex maray maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddida arrimaha gudaha. Shirkaas waxaa lagaga wada hadlay arrimaha nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Haddaba markii shirkaas soo dhammaaday, maayarka caasimadda Hargeysa iyo warbaahintu waxay wax ka weydiisay arrimihii ay shirkaasi kaga wada hadleen iyo weliba arrimo kale oo khuseeya shaqadiisa dowladda hoose ku saabsan.
Saxaafadda waan idin mahadnaqayaa. Sidaa dee maaragtay, anagu marti baanu ahayn, waan loo yeedhay, waxaana laga waraystay doorkaanu ku leenahay xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo amniga caasimadda. Waxaanu ka warbixinay wixii noo qabsoomay, waxaanu ka warranay halka wax noo marayaan, waxaanu la wadaagnay xildhibaanada doorkaygii xeerku nagu waajibiyey intaanu gudanay iyo inta noo qabyo ah. Waxa aanu fahanay gurigan waa haddii guriga ugu sarreeya baarlamaanku shaqooyinka uu wado ama doorka uu ku leeyahay adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada. Wixii dee su-aale nala weydiiyey waa ka jawaabnay. Intaas unbay daaraneed kulankayagu, waanan intaasaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka aad adigu guddoomiye u tahay oo hadlay waxay sheegeen inay shaki badan ka muujinayaan in hadalkaaga soo daacad ka yahay. Adiga iyo xildhibaanada golaha deegaanka shakigeed ku dhex jira muxuu?
Wallaahi niyo su-aashaadii horaan uga jawaabo. Ninbaa wuxuu yidhi adna waad i weydiisaa, adna waan jawaabay. Waxaa la sugi doonaa maalinta ay jawaabteedu ku eg tahay. Waxaa shakigiisu beenoobi doonaa ama rumoobi doonaa ninka shakiga qaba.
Maayar, inta badan
Annagu wacadka aanu gallo iyo ballanta aanu gallo kuwa ka baxa ma nihin. Kuwa arrintaa ka shakisana namana malayn karaan, namana yaqaanaan, laakiin maalinta la gaadho ayay horta waxaan idiin sheegayaa, anagu ma nihin dee xisbi mucaarid oo xisbi mucaarid oo dowladda dibadda kala soo xukuumadda dibadda kala soo hadlaya annagu ma nihin. Annagu waxaan ka mid nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruuc iyo xeerarna waa lagu wada shaqeeyaa. Shalay waad ogeed guddoomiyaha maxkamadda sare dastuurigaan la joognay, waxaanu kala hadlaynay waxa weeye xeerarka iyo xasaanadaha xildhibaanku leeyahay iyo sida loo ilaalinayo. Markaanu doonayna inaanu arrin ka hadalno, dee mikrofoonka kama dhinaahno, albaabna laga celin karaa ma jirto, mas-uul aan noo jawaabayna ma jirto, dowladdeena waa wada hadlaynaa. Waxaana si wanaaga xildhibaanku xorriyaddiisa u helay. Intii uu xidhnaana waanu u dadaalnay, waanu orodnay, waanu doodnay. Maanta xorriyaddiisa waa haystaa. Maxaa qaldamay? Xeerarkeennu maxay ka leeyihin xildhibaan in la xidho? Sidee loo xidhi karaa? Miyaa lagu qaldamay? Hawshaas sida way socotaa, warbixin baana ka soo bixi doonta. Dowlad baanu noo dawan wada shaqaynaynaa, way iswaraysanaynaa, way isdhegaysanaynaa, qaladaadkuna way dhacayaan.
Maayar, su-aasha u dambaysan ku weydiin waxa weeye, inta badan dad baa laga raraa suuqyada, dadka alaabaa la guraa, alaabaha waa laga burburiyaa ama ku cawdana, waxay dhahaan dowladda hoose meel nooma dhigtay, waa naga burburisay, weliba ganax adag bayna dul dhigtaa. Arrintaa cabashada dadka suuqaqa ka raraysan qaban ka waran, iyada ma jirtaa?
Walaalayaal, horta dee waa laga yaabaa iminka dee dunida casri bay noqotay. Marka cabashada qofku si dhib yar bay markaba u bixi kartaa, qofku isagoo cadhaysan buu warka bixin karaa. Laakiin dowladda hoose waanadna raaci kartaan annagoo hawshaa maalin samaynaya dulqaadka aanu samayno oo caasimadeennu sababtay saa ugu eg tahay, tudhaalaha iyo turista dadka ayay saa ugu eg tahay. Waxaa qofka la rabaa uunoo keliya tahay xuquuqdiisana inuu ilaashado, xuquuqda waddadana inuu ilaaliyo. Waddaduna xuquuq bay leedahay, isaguna xuquuq buu leeyahay. Labadaasumaan doonaa inaan iswaafajino. Laakiin inta badan qofka marka waa loo digaa, waxaa la dhahaa halkani waa wadda ee ka guur. Mar labaadka waxaa la dhahdaa waar ka guur. Mar saddexaadka de waa sharcigaa dee lagu qaadaya. Alaabtiisa si xurmo leh ayaa loogu raraa. Mar wuu wara cadhoonaya, wuu ka tegayaa, laakiin alaabtiisa oo ilaashan bay bileysku marka dambena gacanta ka saaraan. Waan ganaaxu dee sharcigaana siinaya, ma ganaax la iska odhanaya maaha. Sharci buu leeyahay, sharcigaa loo raacaya, isagaa ku ganaaxaya. Anigu inaan ku jeclaaday inaan ku ganaaxma noqonayso.
Waay maayir, haddaan hal su-aale ku weydiiyo, waxaa jira shaqaale tiro badan oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa shaqadoodii laga eriyey oo 15 ah, isku deegaan ka soo wada jeeda oo gobolka Hawd ka soo wada jeeda. Bal shaqaalaha ka shaqaynaya dowladda hoose ee dowladda hoose eriday ee weliba muddo badan raadinayay inay shaqadoodii ay ku noqdaan, sababtaad u eriday maxay tahay, maayir?
Iyo horta mid waan saafayaa. Suxufiga waxaa laga rabaa inuu cilmi baadhis dhammaystiran iyo xog sugan inuu doonto. Waan saxayaaye, ma jirto shaqaale 15 qofa oo isku deegaana oo dowladda hoose laga eriyey. Dowladda hoosena qof waa la eriyey iskama tidhaahdo. Xeer baa lagu maamulaa, guddi anshax baa jirta, agaasimayaal iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Guddigaasuu qofka hor fadhiistaa, guddigaasaa dembigu galay lagu dhegaystaa.
Dembiyaduna waa laba: qof maxkamaddaa la geeyaa, maxkamaddaa xukunta, qaar xukuman baana jira. Maxkamaddu iskamay xukumin dee, dunuub iyo dembiye ay galeen bay ku xukuntay. Waxaa timi qofka kale ee shaqaalaha guddiga anshaxa hortegey. Guddiga anshaxa xeer maamul bay leedahay, guddi bay leedahay, xogayaha dowladda hooseana u guddoomiyaa. Xogayaha dowladda hoose hadday cadaalad darro tahay, waa nin reer Axmed Dhagax, siduu u aqbalayaa 15 qof oo dadkiisa in la iska eriyo? Isagaana guddiga ku guddoomiya.
Laakiin iminkii doonaya warbaahinta la hadlayo.
Waa dhegeyso, Isagaana guddiga jeergareeya. Wixii caqliga gelaya ayaa lagu wada hadlaa. Marka sagaal agaasime iyo xogayaha dowladda hoose siday u samayn karaan go'aan cadaalad darraa? Qof kasta oo dowladda hoose shaqadeeda laga anshax mariyo, faylkiisii baa yaalla, wixii lagu eriyey baa yaalla, dembiguu gelay baa yaalla. Haddii uu jiro dee 15 qof oo keliya tamaha dadka shaqada laga saaray dowladda hoose, way ka badan yihiin. Faylashana waa la xidhaa. Fayl buu qofkani lahaa, faylkaasi wuxuu xidhmayaa oo keliyata marka nidaamka sharciga la mariyo qofka. Qof walibana nidaam cadaalada buu maraa. Dad kala hayb duwan oo kala qabiil duwan baana guddigaa ku jira. Cid gaara oo la taargetgarayn karaana ma jirto. Somalilandna fikirkeedu saana uma shaqeeyo, xeerarkeeduna saa maaha. Cid gaara oo la taargetgarayn karaa oo xeerarku ogolaanayaana ma jirto.
Haddii 15-kaaba la helo, maayar, ka warran 15-kii qof baa warbaahinta
Warwariya, dhegeyso, adoo dad 15 qof jeceshahay, 15 qof soo waraysa dee. Adoo 15
15 qof oo dowladda ka tirsan haddii la helo.
Aan kuu jawaaba, su'aal baad weydiisay. Adoo dad 15 qof jeceshahay.
Anigu 15 qof ma jecli, haddii 15
De maaha 15 qof. Anigu soo su'aal imaad weydiin.
Imise weeye?
Inta maxaa kaa galay? Soo baaro dee wariyaa.